Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo galay masaajidka nin adhi badana ah oo tirooyin adhiya leh ayaa soo galay. Wuu raamaysan yahay, diif baa ka muuqata, dharka uu xidhan yahay waxaad dareemaysaa dullinimadiisa. Markaasaa dadkii waxay yidhaheen, Nebi Allow, ninkaas soo galay waa adhi badane. Markaasaa nebigu yeedhi, war heedhe, soo xoolama haysatid? Haa. Dee xoolahan ha kaa muuqdaan oo Ilaahay nicmadiisa muuji oo ka feedho, oo haddii Alla yidhaahdo maryo hagaagsan ka xidho. Inaad maryo qurux badan xidhataa kibir maaha. Alkibru waxa weeyaan batrulxaqi wa khamti innaas. Nebi Allow, haddaan maryo qurux badan xidho ma kibir baa? Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi, may, inaad dhar fiican xidhato waa nicmadii Ilaahay oo aad muujinayso, israafkana laga ilaaliyo. Laakiin waxaa kibir ah batrulxaqi wa khamti innaas, dadka oo aad batrulxaqi, xaqa oo aad ka kibirto, wa khamti innaas, iyo dadka kaleo aad yasto, taasaa kibir ah. Laakiin inaad dhar fiican xidhato, kabo fiican xidhato, nicmada Ilaahay kaa muuqato, waa Ilaahay wuu kugu leeyay, waa maxaan ku dhahdaa, xaqa Ilaahay uu ku siiyey. Wa amaa binicmati rabbika, nicmada Ilaahay miyaa, faxadith, ka sheekeeyo ha kaa muuqato, ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala.